Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Walaalayaal, waan idin salaamay. Soomaaliyeed, waxaa naga batay annagoo odayaal ah ayay waxay nugu kaliftay inaan hadalna. Marka ilaan odayaalkii ma ayna xishoonayaan, maadaama ay xishoonaynin, dee inaan runta u sheegnay baan doonaya, annagoo cidna dulmi. Walaalayaal, Soomaaliya horta magaca Soomaal 200 oo sano ma dhamo, gumaysigii baa bixiyey. Ardka ard Xabashi baa la yidhahdaa, ardka ard Xabashi baa la yidhahdaa. Somal odayaalkii baa bixiyey. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. 90-kii yaa waxaan helay buug uu qoray Fiitowaraar nin la yidhahda Xabashi ah. War annagu laandheerow, adiga aniga anaa laandheera ah, sababtoo 50 iyo dhowr dowlo oo Afrikaana baan ahay anigu oo jireen oosan buurin ee timo adag. Adiguna Soomaali mooyaane dowlad kale ma haysid. Ko Tashaad oo sidii maaragtay garregeel is u watay uu ka dhacay oo Idris Defi uu ka dhashay ee xukunka uu soo maray, iyo Gaaljecel oo sidii geel u watay Suudaan tago Cumar Bashiir uu ka dhashay. Ma wax kalaad haysaa? Laandheerada waad sheeganaysaa. Subxaan Allah, ma aawi akhligaagi mee? Haddii odayaalkaadi maskaxda kaa qaseen, war adigu akhligaagi adduunyada wax baa la bartay, wax baa la bartay, sayniskaa la bartay, cilmi baa la bartay, wax baa la bartay. Meeday waxaad bartay? Miyaad waxba barinba weli? Mase dhagaxaad aaga timaad weli aad muqaafil u tahay? Haddaa adduunyada aad Maraykanka tagteen oo meel kasta tagteen, hataa weli qaafil miyaa tihin idinku? Shay waxaa idinka yihi waddanka Soomaaliya waxaa iska leh beesha Jareer, waa koonfurta. Waqooyina waxaa iska leh Madhibaan iyo Gabooye. Xaqiiqada iigu imaada. Anigu dulm iguma imaan, arunta cidna dulmi maayo, say tahay maru sheegaya. Addoon, addoon, war maadaa isoo addoonsatay? Xageed ugu addoonsatay? Meeday meeshaad ugu addoonsatay? Madow baaba tahay anigoo kale. Carab baad sheeganaysa, Carabna qaadim bay ku tiraada ilaa wad madow tahay. Carabna kumaba rabte, Carabna kuma rabto, wallaahi ku rabin Carab kaa yeeli mayso. Caraban haddaad tiraada kaa yeeli mayso. Afrikaanimadiina waad ka cararaysaaye. Etoobiya Oromaad marna sheeganaysaa. War Oromo iyadaaba meel haysanin ba markaad runta rabto. Hindiya waa Kerala, qabiilka Kerala la yidhahdo weeyaan. Waan hayaa taariikh qoran baan hayaa anigu. Adiga naftagaa meesha ka timid baan kuu sheegay haddaan rabto, laakiin kuu sheegi maayo. Maanta waxaa tahay Soomaali baa tahay. Muwaadinkana dhulkiisa ma burburiyo mana iibsado. Muwaadinka ninka ah ee dhulka u dhashay, wallaahi inuuna burburinaynin, dhulkiisana iibsan maayo. Aaway hantidii Siyaad Barre uu sameeyey? Meelay? Xaggee bay aaday? Maxamed Siyaad Barre waa nin Baantu ah, Mariixaan weeyaan, Mariixaan Baantu weeyaan. Anaa xaqiiqada idin taabanaya. Daaroodka kale inuu rabin ma arkine. Majeertaanka ma rabo, Dhulbahantaha ma rabo, Ogaadeenka ma rabo. Waa Baantu, Mariixaan waa Baantu. Luuq, Doolow, Buraxaw, Baardheere, Burdhubo, dhulkaasii degan. Doolow dhulkaasii degan. Webigaa labadiisa dhinac bay degan yahay ayaga naftooda. Waa besha Bantu weeyaan. Yaxya Moorif, Yaxya Moorif, soo maxa fahanti maaha? Tima Cadde, nimankaa iyaga ah waa niman Baantu ah. Anaa xaqiiqada idin sheegay. Mariixaanka waa muwaadin, wallaahi Mariixaanka muwaadin weeyaan. Siyaad Barre dhulka waa dhisay. Aawo warshadihii baastadii, sigaarkii, hadduu Ilaahay kuriyo warshadihii ogaata, caanihii, adduunyadii uu sameeyey meeday? Xaggee aadi? Aawo dowladaha Etoobiya waxaad ka iibsateen iyo waxaad ka iibsateen muxuu ahaa iyo Kenya baad ka iibsateen. Muwaadina waad sheeganaysaa, gabdhihii Soomaaliyeed baad kufsanaysaa, ummaddii baad dhacaysaan, ummaddii baad boobaysaan. Aawo, aawo muwaadinimadii? Muwaadinka waxma dhaco, waxna ma boobo, waxna ma dilo. Xaqiiqada iigu imaada. Aniga 90-kii waxaan aado Luuq, wallaahi bilahi, ilaa aan ka tago Yurkud, ilaa Yurkud aan ka tago Yurkud, naftu way igu soo noqon weydi. Leesh meel kastaba dhac iyo boob iyo isbaara baa tahay. Marka dhulkaa galina lacagtu xabadka lagu wato baan arkay. Luuq, Doolow, dhulkaas ilaa Tuulo Barwaaqo nicmada. Waana dagaalkii ee maaragtay 90-kii. War maxaa idin helay? Balaayada idin haysta maxay tahay? Muwaadin baad sheeganaysaan, gabdhihii guurkii waad ugu cusulaysay, janaad bay kursi. War xaggeed ugu addoonsatay anigu? Meeda meesha ugu addoonsatay? Bal ii sheeg baan ogaadi. Awowgaa been buu kuu sheegay, been, wallaahi been buu kuu sheegay. Uqsum billahi.
Ku dhaaranaya rasuulkeeni Maxamed calayhi wasalaatu wasalaam, Ilaahaygii abuuray baan ku dhaartay, been buu ku sheegay awowga. Meelaad igu addoonsta ma jirta. Anugu beerahaad ma beer baad leedihiin? Ugu beer ma qabtaan horta? Ma Ilaahay ka baktaan? Ma beer baad leedihiin? Maaday beertiina? Xagee bay ku taallaa? Dhagax baad deganayni. Yaa intaad caano keentaan ayaan galley idinka, muxuu ahay, idinka bedelan jirnay gobolka, muxuu ahaa, gobollada dhexe. Waddanka yaa kusoo horreeyey? Ninka kusoo horreeyey gobollada waxa degan oo dhan waqooyi markaad aadina, Madhibaan iyo Gabooya degan gobollada ayagaa u badan, ilan waa qoodii dhulka iska lahayd weeyaan. Koonfurta marka soo aadana, waxa webiyada ee gobollada rasmiga ah dadka degan oo dhan waa dadka timaha adag. War yaa aqligaaga meeday? Xaguu buu aaday? Adigu miyaadna xisaabtamayna? Awowgaa wuxuu kuu sheegay, baantuu kuu sheegay, miyaadna fahmaynin inay baanta waxaan? War u ducooya inuu Ilaahay jannada Firdows ka waraabo, inuu Ilaahay saamaxo, u ducooya. Baanta idinku shubeen. War anuu cid i addoonsata ma jirto. Anuu dhulkaan leeyahay, Ciise bin Xam baan kasoo jeeda. Anigu jareer baan ahay, laandheeraha la sheegaya waa aniga. 50 iyo dhowr dowla baan ka dhashay anigu oo jareer ah. Dagaal ma rabo, dagaal ma rabo, waddankayga burburi maayo. Haddaan dagaal oogu tala galo, ma kula tahay inaad waddanku ceshaysaan? Maya, wallahi, wallahi maya. 50 iyo dhowr dowlo oo Afrikaan isu dhiibaya aniga haddaan rabo. Wallahi waa dhulkaa la iga qaatay, dhulkeygii la qaadayay. Anigu aa nin Baantu ah, Ciise bin Xam ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, daqiiqad baan kaaga saaray, oo bilaahi daqiiqad baan kaaga saaray. Laakiin la Islaam baanu nahay, muslimiin baan wada nahay. Soomaali, magacii Soomaaliya wada qaadanay oo maaha, muxuu ahay, Talyaaniga uu sameeyey. Ma Talyaaniga ka hora waddanka Soomaaliya gumaysigii baa u bixiyey Somal, gumaysigii waddankaa yimid. Talyaaniga weli waa laga sii horreeyey. Caanaha Soomaala, Soomaal, Soomaal ilaa idinkaa soo geliyey. Annaga 12 sanan badda ku celinayno. Talyaaniga aan u diidnay dalka Soomaaliya inuu soo galo gumaysiga waan u diidnay dalka Soomaaliya inuu soo galo. Gamuun iyo qaanse mariid leh ayaan ku celinay annagu. Idinkaa soo geliyey. Markaad soo geliseenna annagu nagu bilaabo.